Aa ficiltamaayo ma lahan, ciwaanaa iga maqan. Ciwaankaygana waa ogay anihii Saxaafa afarta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday. Uma imaa inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday Saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu Saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana. Haddana ani laysoo geliyey kaale Saxaaf Daari Calasow inta u imo haddana anigana.
Waryahay, soo carara. Maxay ahayd horta sheekada intii la socotay waa la socoteen. Maxay ahayd gabadhan caawa wixii ku dhacay? Horta waxay ahaayeen shil wax loo iyaduna gabar go-aan gaari karta oo caqli badan, wallaahi Sundus ma ahan. Wixii dhacay baa inii soo koobaya. Intii joogta way joogtay. Gabadhan qolka Daahir Calasow markii la keenayay, gabadhan guriga reerahan markii loogu yeerayay, waxaan dhan wax kama ogeyn. Waxaa lagu dhahay ciwaankaaga baa lagu siinayaa, kaala soo doono. Markay meesha timaadina live baa dhuunta laga soo geliyay. Liveka markii dhuunta laga soo geliyay waxay bilowday anigu halkaasaa kala hadlaya. Markay aragtay in la khiyaanay oo naagta Adna ah, Adna waa tomojileed, ogaatay inay khiyaantay, go-aan intay qaadato may tirahda guriga anigu seefa kuma dareeyo, Daahir adeer waa igu wareejinaysaa, because Daahir Calasow si sharaf leh waxa caawa ula hadla, kulama ficiltamayo, waxba kaa maraba, waxaagaa kugu wareejiyo ku yiri. Waxaa la rabaa inay ku tirahdo adeer anigu meeshaan seef kuma dareemayo, taxi baa qabsanaya, jidka markaa sii socdaan kaala wareegaya yahay waxayga, because reerahan wax ay gacanta ku hayaan hadda ma lahan. Jidka markay sii socota intay liveka Daahir Cali soo qabsatay ku dhihda adeer waxayga igu soo wareeji, waana mahadsan tahay. Day already waxay tagtay gurigii oy sheeg Saxaafi iyo Adno. Liveka Daahir Calasow in la tagana waa laga faanaya. Xagee bay ka cunsataa? Daahir baana wixiisa haya oo sidaa maqlaysaan wuxuu leeyahay haddaa ogtahay inaa aaminsan tahay Adna inay ku hayso, orag ka doono. Tan kaleeto lagu sii sameeyaa kuu sheegaya, Adna iyadoo live loo gacan qaado oynaysa xataa livekeeda soo gashay oo seef maba aha. War gabadhan meeshan ayaa lagu dilan, ha laga soo badbaadiyo. Meeshaan YouTube baa ka sheekeynaysaa, gabadhan meydkeeda yaan laga soo qaadin niyo, gabadhan meesha ha laga soo badbaadiyo. Iyadoo qaylinayso oynaysa live soo gashay. Livekeeda markay dambaysa Adnaa live ka soo agfuratay. Qof baa wuxuu ka agdhahay day sharafka gabadha in lagu xadgudbaa la rabaa. Qof baa wuxuu ka agdhahay Adna walaalkeed xataa wuu ii farabaxsanayaa bay dhahaysa. Wuxuu ka agdhahay fiidiyoyaa laga hayaa, meesha kasoo tag, waa ogtahay in fiidiyoya laga haye, meesha kasoo tag. Dadkii commentiga qoraya faar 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 bay soo qoreen. Yaa waxaa dhahaya sharafka gabadha la rabaa in lagu dilo? Hadalkaas Adna waxay usoo furatay liveka waa munaafiqnimo, because liveka marna mute bay galaysa. May dayso? Maxay mute u galaysaa? Hadday qof runa ay tahay, isan munaafaqad ahayn, maxay mute u galaysaa? May liveka muteka ka wada saarto? Ereyga markay na maqashiishay video waa gabadha laga hayaa bay mute ku oroday, because wax jira ma ahan in video laga haya. Waxaa la rabaa suuqa in loo geliyo, subcadeeda baa la rabaa in lagu ciyaaro. Marka dadku maxay qaban karaan? Soomaali iyo family iyo dadka u xiga gabadhan maxay ku qaban karaan? Gabadhan ayadaa madaxa iska tooganaysa, bastoolada isku dili lahayd bay gacanta ku wadataa. Yaa badbaadin kara Sundus? Qof bilo-aadan oo badbaadin kara ma lahan. Go-aan maxay ahayd oo isheeg meesha lagu dilayay, meesha kale iyo sida loo siraya ma kala taqaano. Dad taladooda ma qaadanayso, iyadoo ma tashan karto. Anigu halka kalma qofkii YouTube waxaa inta iska daysaa nolosha gabadha dadkii u baahan meesha laga soo badbaadiyo. Haddii kale iyadoo la dilay baa arki doontaa.